Waxaan iminka magacaabis maaha, madaxtooyada ma roob da ayaa laga gelayaa talo? Meeshii hal nin ka shaqayn jiray dowladdii Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u magacaabay 20 nin. Taa waxaa igaga sii daran raggii suuqa hilibka ku qali jiray oo dhan iminka waa wada jenaraal, maxaan ku raday, sarreeye. Waxaan ku laba laba xidigood, saddex saddex xidigood baa la sitaa. Tababar ma jiro, khibrad ma jirto. Waxa weeyaan saylada tu madaxtooyada anagaa wax aragnay. Reer Somalilaanow, meeshaa waxa ka soo socda balaa la ogaado.
Qodobkan ku xigsiinaya waxa weeye qodobka inanta Goosha Isaaq la yidhaahdo. Maalmahanba miidiyaha aan ku arkayey iyadoo hadlayso oo cabasho iyo waxyaabo aan qurux badnayn tirsanaysa. Horta waxaan jeclaan lahaa xukuumadda, waxaan usoo jeedin lahaa, waynu arkaynaa inantu way cabanaysaa, dad baa i dilay bay leedahay. Inantaa xukuumadda waxaan ka codsanayaa cidda ay ka cabanayso in tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, inantana loo yeedho, laamaha amnigu intay u yeedhaan ama meelaha xukuumadda intay u yeedhaan ay cabashadeeda weydiiyaan oo inanta wax la weydiiyo. Gacan baa duuban. Dadka qaar baad arkaysaa commentiyada kusoo qoraya, soo tan gacantu shaqaynaysa maba jabne, gacanta way duubatay maalin hore, bidixda midigta wax nooc ku dabaqaad arkaysa. War qofna gacan iskama duubto haddaanay dhib qabin. Beenta intaa la egna ma sheego. Simply waxaa ku filan inanta inta loo yeedho gacanta in la ogaado inay wax qabto inaanay qabin. Haddii inantu gacanteeda wax qabto, dadkii geystay in loo soo xidho oo sharciga la horkeenaan ka jeclaa. Sharcigaanu u daba fadhinaa. Waxaanu ku adagnahay annagoo nabadda ilaalinayna oo dowladnimada ilaalinayno oo hanaanka qarannimada ilaalinayno oo wanaagga ilaalinayno oo ixtiraamka ilaalinayno, inantaa arrinteeda haddii aa fudaydsataan, dadkii dhibta u geystay iyo kuway ka cabanayso iyo kuwa xukuumadda ka tirsanee talada gacanta ku hayaba, haddii aad dhaylisataan, maalinay ka xumaan doontaa jirta. Wallaahi bilaahi tollaahi wanigaa ku dhaartay, maalinay ka xumaan doontaa jirta. Waa qof muwaadina, yaan reernimo lagu eegine, muwaadinnimo ha lagu eego, ha lagu eego cabashadeeda, ha lagu qiimeeyo wax cidda ay ka cabanayso, iyadaan reerna loo eegin, cidna loo eegin, qabiilna loo eegin. Sharciga ha ku kala baxaan ciddii ay ka cabanayso. Hadday sharciga ku kala bixi waayaanna, dee weji kala yeelanaysaa, idinkaa ka mas-uul noqon doona hadhowto. Waxaan aada iyo aad un ku celinayaa ina ay inantaa arrinkeeda war cad naga soo siiyaan, jawaab cadna naga siiso xukuumaddu. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay.